Ha la kala adkaado, waa la kala hari waaye, maslaxa la diid, wax walba la diid, ha la kala hadho. Soomaaliya ha isgubto, birta ha iska asasho, ha iska aslaan. Dee beesha caalamkuna awalba shaqadoodii bay wataan. Waa kan hadda waad aragtay odayga aqalka sare waa lasoo buushgareeyey, macnaha dhabarka laga soo taabtay. Xasankii kale waa lagu kacsan yahay, ciidamadii arrintii Eritrea iyo wixii o dhan baa niyo arrintii qasay. Meeshii Xamar ahayd wallahi maanta way qiiqaysaa. Marka waxay u eg tahay inay Soomaaliya bur iyo biyo u kala baxdo bilaha iyo maalmaha soo socdaba.
Waaya, laakiin macnihii waxaan dhacaaya markhaati ma iga ahaydeen macnihi inaan sheegi jiray?
Wallahi markhaati baan ka ahayn. Waxaad habeenay maan u soo jeeday 3 saacadood, 2 saacadood, 4 saacadood. Saaxiib, waan haynaa caawa waatan. Marka beri waxaad u sheegtay un bayna 24 hours kadib maaragtay qaaqlayaashu ka daba keenaan oo ay kasii daayaan. Niyo waxaan la yaabay sirta xageed ka heshay ninkaas odaygii ahaa Farmaajo ahaa inuu la heshiiyey nimankii maaragtay Hawiye la heshiiyey, wixiisa loo kala tuuray oo xataa maaragtay hadda isagu banaankuba iska fadhiya. Marka waxaan leeyahay
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo gunnadiisii xataa macnihii waa loo sii kordhiyaa, qababuu ku cunaa. Sheekh Shariif oo lugaa laga tumaayo maahan. Xaqiiq waa waxaan kuu sheegayo, oday sharfoon waay.
Oo intooda bilaabi doonta iyagana. Waxaan suge haye.
Marka bahashaan Ayaa meelaha qaar dadka in la taabto ma ogola, ma ogtahay?
baa lagala wareegay.
Laakiin
Tani waa
Xasan markuu lahaa Farmaajo waa nin sharaf leh, daraad ma maqlaynin?
Walla ible haye.
Fiiri, Farmaajo gunnadiisii xataa isagoo sharaf si sharaf laa loo siiyaa. Sheekh Shariifna mar horaa laga gooyey, ma ogtahay taas adiga?
War odayga biyahan far baa ku mudnayd ba sidii nin ninkan odayga Xasan Qadar u tegay oo xafladii maaragtay meesha lagu qabsaday.
Fiiri.
Farmaajaha waa
Fiiri, heshiis ma ahan, laakiin waxay heshiis ku yihiin ceelka Holhol in ay kala goostaan.
Haye, odayga marka qaybtiisaa loo tuuray, marka waxa barkintuu dheeraystay.
Aniga dee caruur baan u sheekaynaa, nabadii nolol aaday u taageersanta ninkaas, laakiin
Nabada nolol waxaan leenahay marka ka samaraan leenahay, waxaa
Maya, nabad iyo nolol way dhisan tahay. Isaga cambaign madaxweyne uu rabaa, Xasan iyo isaga isma ogola, laakiin shirkii Qadar lagu qabanayay kii Irir Samaal markuu soo fashilmay ayaa Hawiye Daarood lagu heshiisiinaya new, waxaana loogu heshiisiinaya ceelkaasi Holhol Qadarna in loo dhiibo. Hadda war waa kuu dhameeyey, maxaa kaa qaldan adiga, Sheekh Cabdiraxmaan?
Haye, wallahi bil war baa jiray, walla war baa jiray, dagaalo badan baa soo socda. Haye, laakiin kooxda nabad iyo kooxda nabada iyo nolol macnaha waxooda hadda waxa weeye waa lax maaragtay dukani abaar moog.
Kooxda Nabad iyo Nolol macnihii
Baryaha dhan iyo odayga waa laga sheegsanaa.
Farmaajo way soo sharaxayaan, holo lagu rabaa wadan ogol, laakiin haddana in the other way interestiga Farmaajo hadda wuxuu ogol yahay in Axmed Madoobe Kismaayo laga saaro, Mareexaan loo dhiibo Kismaayo, nin walba tuuladiisa aado. Qodobkaasuu ku raacsan yahay Xasan xataa. Do you know that?
May.
Waayo, hore u soco marka niyow, intaas ka badan.
Wallahi bil, wallahi billa laysel, wallahi laysel. Waxa weeye dee malaha odayga Axmedoobaha maogtay wuxuu khabiir ku yahay, wuu yaqaanaa isagu qumaca kusoo socda maogtay, meel 3 kilomitir buu ka arkaa. Marka waxaan u malayn Farmaajihii arrintan uu soo ogaaday in dhabarka laga soo riixayo oo arkay. Maaragtay maantada ugu dambeysay ciidamo badan oo Xasan Sheekh Dareeba maaragtay Ceel Waaq la geeyey. Dee arrintii waa hadhaadhan iyo Xasan waxaan u malaynayaa keligitilnimadii lacag buu u helay, qiiq buuna hadda bilaabay, balaayaa qaraxday. Hawshu caadi maaha saaxiib, hawshu caadi maaha. Ninkan kale ee xilka laga qaaday maaragtay senatorka laga qaaday Saalaxna, waxa weeye Saalaxna arrintiisu ma fiicna saa hadda inoo sheegtay. Macnaha shir bay u fadhiyaan, waa kala qaybsameen, siyaasadda Hargeysana ku leedahay shaki kuma jira iyada. Marka niyo dad badan baa le odaygii Buur Madow ee balaayo waa ninkaas ma ogtahay, dabka jambaladan isagaa tuuray, Xamar lug buu ku leeyahay, walla iyo bila shakigama jiro.
Waayahay.
Waa balaaya kaas.
Taliyaashan cusub iyo qayb cusub oo la magacaabayo seed u aragta adiga?
Waa dagaal caadiya, waa dagaal caadiya. Marba haddii Qaybtan 54aad oo inagu dambeysay maalinkii odayga Siyaad Barraa uu Xamar ka tegey, sheegideeda iyo waxeeda taaba haddii la sheegay, ani taasaa calaamadii ah. Qaybtaasi waa qaybta waxa weeye maaragtay.
Sayid Cabdiraxmaanoo, maxaa kaa qaldan adiga? War amarka wuxuu ka yimaaday isbeddelkaasi Eritrea, warqadda Gmail ay ku timaaday saacadihii ugu dambeeyey.
Haye.
Xasan waa laga daba keenay markuu dhumashada Xamar ku yimaaday. Hadda markaasi kadib warqadda markuu fiiriyey, isagana ku waa taqaanaa ku socota taliyaha ciidamada xoogga, qaybta 60aad, qaybta 27aad, qaybta 43aad, qaybta iyo qaybta 54aad oo Laasacaanoodii Boosaaso loogu talagalay oo hadda macnihii dib loo abuurayo.
Ha, waa Garowe fadhidii, waa qaybta Garowe fadhidii.
Saraakiisha loo magacaabi rabo og ogaa lagu qoray: ra-iisul wasaaraha og, wasiirka gaashaandhigga og, wasiirka maaliyadda og. Warqadda hadda shakhsiyaadkaas hadday gaadhay, hadda aan kula hadlayo intaan live soo gelin. Hurda adiga.
Haye.
Taliyaashoo dhanna waa reshuffle.
Qofka loo dhiibay ma la sheegay? Qofka loo dhiibay ma la sheegay? Talow ma ninkii bicidiyaanka ee ciidanka haramcadiga ee ka soo haray ayaa loo dhiibaya talow?
Ani magacyadooda hadda ma sheegayo, waa haya, laakiin marka fasax la idhoo waa fasixi doonaa.
Caadi ma aha, caadi ma aha warkani wallahi. Tani hadha waa dhaaftaniyo qarxis hataa tani way dhaaftay.
Haa wallahi.
Marka arrintu aad bay muhiimsan tahay.
Kaftan maahan. No kaftan, saraakiisha oo dhan reshuffle lagu samaynaya, dallacaadihiina Lafta Gareen gacantaa loogu riday wixii Digil oo Mirifle ay lahaayeen. Dallacaadaha shalay inaan sheegaya inaan adu malayna inaad dhegaysatay.
Si fiican, si fiican. Waa odagaas wixiis waa duubtay.
Gacantuu ku haya hadda, wuu haystaa.
Haye, okay, Koonfur Galbeedna waa loo dabamaray, waa kan Xudur la tegey.
Shabeellada hoose.
Berigaa lagu
Shabeellada Hoose ee Abshirow ninay dhahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad aa uga mas-uula Damuljadiid, xudurna waxaa uga mas-uula madaxaana furan wasiir gaashaandhigga, Baydhabana Taliye Shub tiimkiisii Aadan Madoobaa ku loolamaya hadda.
Haye.
Ha, ama ha isku dilaan ama ha isdhaafaano. Damuljadiidna hadday dhex joogtaa Baydhabo. Dallacaadahaasi Baydhabo haddii la geeyana waa kuwii macnihii la isku dili lahaa. Tiimka Taliya Shubna Damuljadiid ay u xaroodeen. Haddee Lafta Gareen inuu isbedeli doono ma ogey. Hal qalinaa dhiman, qalinka oo ah qof iyo cod. Maanta inuu Baydhabo ka soo degaa la sugaayay, ma imaanin. Inuu hadlaa la sugaayo, ma hadlin. Baydhabo dadka jooga odayaasha way daawanayaan hadda haddaan been sheegaayo.
Buu dhacay.
Marka adi isku dhidhibso.
Walla way qasantahay niyow. Waxaad noo sheegtay lababa saddex maalin ka hor in ilaa 900 oo la taliyaal military oo Eritreyana u badan waddanka la keenayo, maaragtay hubka lidka diyaaradaha iyo hadduu Ilaah kuu ron yahay madaafiicda goobta gama. Marka haddii la keeno macnaha la taliyaashaas xagga ciidanka cirka, halkaa waxay muujinaysaa in maaragtay Xasan Sheekh uu dagaal la gelayo dowladda ciidan cir oo culus haysata, taasina waa dowladda Etoobiya. Arrintaasi iyadana
Eritreyada nafsadeeda ciidamadeedoo jabhad ah iyo kuwa dowladda la isku daray caloosha shaqaystayaal al raba Baydhabo in la geeyo hadda aan kula hadlayo.
Haye.
Warqadana Xasan markuu soo Warqadda markuu Xasan soo baxay Gmaila loogu soo diray.
Okay, caloosshaqaystayaasha.
Gmail ma taqaanaa? Gmail.
Si fiican, si fiican.
Inaan la jabsan.
Google Google email, Google email.
Gmaila loogu soo diray warqadda. Waxaa lagu amray in ciidamada isbeddel uu ku sameeyo, taliyaasha iyo qaybaha oo dhan, qaybtaasna dib loo abuuro.
Waa howlgelin.
Yes.
Waa howlgelin, waa howlgelin cusub, shaki kuma jiro.
Xasanna macnii lifeka intaanan soo gelin oo u diray taliyaha ciidamada xoogga, hadduu iguma beenin karo, lifeka intaan soo gelina loo diray wasiir gaashaandhigga og, ra-iisul wasaaraha og, wasiirka maaliyadda og, baabuurtooda, gunadooda iyo saraakiisha hadda la dalacsiiyey mushaarkoodana ha lagu daraa layidhi budgetka automatica ugu dhacdo. Howlgal baa la galay, waa qaybahoo dhan saasaa loo kala bedelay. Marka Boosaaso, Laasacaanood ilaa iyo Garacad ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Gedo, dhulkan oo dhan hujuum waay, ma garata? Tuuriyaa bilaabanaysa.
Haye.
Yes.
Haye, marka ukaada, marka maamulada waxaa laga bilaabayaa ku kacsan sida Deni oo kale mise Etoobiya toos loo aadaya? Macnaha waa arrin yaab leh. Horta shakigama jira aniga meeshan dagaal
Waxaa laga bilaabayaa gobolka Mudug iyo ma arkaysa macnihii waxay ka bilaabanaysaa Xudur kow.
Cajaayib, waa laba aag oo khatara. Haye.
Labadaasi aag meesha ugu horreysa kaartada ku qoran waa Xudur iyo Mudug waayo. Ani Mudug ma u kala qaadayo.
Xudur waa Ethiopia, shaki kuma jiro.
Ma meesha Hawiye degan yahay, ma meesha waqooyi, ma I don't know.
Marka
Lacagtii Mudug xabadda lagu bilaabi lahaana daraaday ka degtay, way gaadhay fawdada.
Haye, xabadaasina waxay ku jeedaa Deni bay ku jeedaa.
Hadda waa adiga waa iska og tahay.
Wallahi, wallahi billah, way qasan tahay.
Ana wiilka Asada ee magaca libaaxa wata, Asad oo Carabi libaaxahay, maalinka la keenay anu shaki weyn baan ka qabay, balaayo weyn inay meeshan ka soo socoto. Tiina hadda waa iska caddahay.
Asad qadaraa soo tig garaysay ya fasaxa green light qadaraa siisay, iska jir Alislaam.
Qadarna ma dhinaca kale uga jirtaa? War meeshan maxay ahayd Niyow meeshan haye gurigan yaab kale waa Villa Soomaaliya, waxaan majin baa xukuma.
Seeca adiga.
Haye, Imaaraadkii Qatar baa lagu bedelay. Wallahi billahi qiiqday, wallahi qiiqday, makhaayaddu waa shidantahay caawa. War meel seexda maaha.
Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelana ma arkaysa daraada inta ka sheegay, telefoon usoo diray Cabdi, wuxuu ku yidhi Haa, odaygan isagoo la buusay in la dilaan.
Hay, wuuba nagu soo noolaaday.
Marka Saalaxa loo arkay khatar inuu yahay oo Villa Damul Jadiid u shaqeeyo. Marka Saalax go-aana laga gaaray, odayaashuu fariisiye, dhagaa la siiyey maanta. Dhag haddii la siiyey, ma arkaysa macnihii waa ka hadda laba loo kala jabay. Ma arkaysa macnihi beesha caalamkana way soo dhex gashay, waxay tiri: "Cabdi Xaashiyo, waxaan idinka sugaynaa go-aankiinii, waxaad Somaliland ka aaminsan tihiin iyo Villa Soomaaliya."
Haye, marka isagii odayga Cabdi Xaashi iyo macnaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen Saalax waxay isku haysteen qadiyadda Somaliland midkii xukumi lahaa. Waxayna u egtahay hadda odayga Cabdi inuu fogaado. Odaygu abtigay ma ogtahay, kusii fogaan maaye. Odaygu hadday waxa weeye hadda meelo dhaadheer buu gaadhay.
Ismaaciil Cumar Geelaa laga dulbooday niyow, ifahni, Ismaaciil Cumar Geele Xasan uu ka dulbooday, Eritrea aaday maahno. Marka Ismaaciilna meeshan gacanta inuu ku haystuu rabaa, aniga maa iga dulboodi karta? Haa.
Meel xun buu Xasan galay.
Ha.
Shaki kuma jira taas. Marba hadduu Xasan Eritrea galay, Cumar Geele waa kala dhaqaajiya.
Cumar marka macnihii Cabdi Xaashi usoo dabamaray, Cabdi Xaashi qaabkaas usoo noolaaday, inaa ogaatid waay.
Seedigii.
Ha.
Haye.
Muusa marka lasoo maray taleefonka, marka saasuu ahaa. Marka Cabdi isagoon filaynin Saalax, macnihi waxaa la yidhi afar mar ma imaanin meesha, finita la musica. Rooblana Xamsena mooshinkiisi dhag dhinac kale. Marka Cabdi Xaashi iyo Aadan Madoobe hadda waa isku dhinac, inaa ogaatid waaye.
Waa hal tiim oo Xasan oo macnaha Xasan ka horjeeda.
Yes, now.
Haye.
Waa Dhinaca kalena Aadan Madoobe uu isdiyaarinaya, isagana wuu isdiyaarinaya.
Ajaayib. Hay, Aadan Madoobe marka, Aadan Madoobe isaga ma Koonfur Galbeed buu rabaa inuu taliyashub kala wareegi lahaa hadda aragno?
Yes.
Ha.
Isagana dhankaasna uu isdiyaarinaya ayaan ku dhahay. Waa kan hadda Xudur macnihii uu yidhi qof jufadayda ah waa in loo magacaabaa oo Lafta Gareen, ma arkaysa, haye uu yidhi uu u daayay. Inaa fahamtid waay. Aadan Madoobe marka isdiyaarinuu ku jiraa, power inuu kusoo baxuu rabaa.
Haye, uu dhinaca qabsada isaguna Koonfur Galbeedka.
Yes.
Haye, marka dowladdii federaalku macnaha waxay isku bedeshay maaragtay qaab leelo kala maamul goboleedyada ku dagaalamaya.
Fiiri, niyo Cabdi Xaashi Somaliland in uu dagaalamaya inay iyagu toore ka ahaadaan, federaal ku matalaan.
Shaki kuma jiro.
Aadan Madoobena stateka Maryland inuu isaga qabsado, toore ka ahaado. Lafta Gareen cunug waaye. Taliye Shub isagana mulkiilaha dowladda federaalka, macnihii inuu dowladda u shaqeeyo. All of them, ma arkaysa, macnihii qof walba gobolkiisi inuu iska soo dhiso, dowladdan federaalkana midna inuu la dagaalamo, midna inuu la shaqaysto. Qorshuhu waa sidaasi.
Waa qorshe waalan. Haye, dagaalkii Xasan wadana marka xaguu ku jeedsanaya? Bal caawa adaan kuraysananahay, khabiirnimadaadu caadi ma ahane.
Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka uu wadaa isaga kulli inuu ka dhex baxuu rabaa, uu madaxa isu geliyo.
Haye, wallahi.
Fiiri, reer waqooyi intay isku khataaran yihiin inuu ka dhex baxo.
Soomaali
Raxaweyn inay intay isku khataaran tahay inuu ka dhex baxo.
Haye.
Daarood intuu isku khataaran yahay, Asad Diyaar habeen hore wuxuu la shiray isagoo qamiis wata, macnihi Majeerteen uu la shiray. Taliyaashii aa loo magacaabi raba, ka caraysadeen.
Wallahi waxbaa ka dhex horena ogaadeen Majeerteen buu iskugu khataaray. War ninkani bale kani waa jin wallahi. Niyo ninka markii fiiri isha bidix markay madoobaata, waxaan idin moogtahay hal sano ka hor ku dhawaad, ninkan waa shaydaan baan idhi, waa jin moogtahay adiga.
Ani hadda waa qoslaya, dadka macni khiyaar ciyaar macni ciyaar ciyaar ii malaya, laakiin runtaan sheegaya.
Maya, khiyaar ma tan waa serious caawi, caadi ma ahane, caadi ma ahane.
This reality.
Xamar waa qiiqaysaa niyo, Xamar caawa meydkeeda wadataa meel caadi ma aha.
James Swana beritoole Kismaayo ka day, hadda ma ku dhahay?
Nacam.
Beritoole Kismaayo ka feeri James Swan isagana.
Marka Axmedoobe dheg soo qaban doonaayo
Maya, dhegta ma jirto, tuugtuugid waay. Axmed Madoobe baawar uu ku fadhiyaa.
Haye.
Ingiriis iyo Maraykana inta ka taagan iyo Norway oo qarsoon. Kenyadii bresharka saari lahayd oo Xasan Sheekh Maxamuud la socotay nafsadeeda Waa lagaa weeyahay laleeyahy, maya, ninkan yaan la khasbin.
Meeshii Xamar ahayd oo
Laakiin dagaalka ku furanaa waxay tahay ogaadeenaa lagu diray ama kumade maa lahaa.
Ha, adu wixii wallahi waxbaa ka dhacay, wallahi waxbaa.
War fiiri, dadkoo dhanaa isku khataaran, saasaa la isugu khataaray.
Caadi ma aha wallahi billahi, Xasan jinkiisii buu soo saaray markaan.
Ha, baasha meel culus ay gaadhay, saa umalaysid maahan, waa la isku khataaran yahay ku dhahay. Xabadda xabadda ugu daranna Mudug ay ka dhacaysaa, Mudug.
Niyo anu waxaa Haye, weliba magaalada Gaalkacyo oo labada dhinaca.
Mudug iyo Bari iyo Xudur.
Haye. Waa laba istaraatiijiya, waa laba, wallahi waa dagaal mucjisaan ku dar sameynaya iyaga xaalkoodu waa sidee?
Waa la dilayaa hadday hadda iska qaban. Hawiinnimo iyo abgaalnimo iyo Hawiinnimo iyo abgaal cid loo dhaafaayo male.
Ma qaban maayaan, haye.
In cid kastoo Xasan ka soo horjeeda madaxa laga kawinaya, wuu dilaya Xasan qorshihiisi. Kuwa Damuljadiida wuxuu ku yidhi oo saaxiibadiisa ah, nimanyow qorshayga igu raaca ama iska taga, mucaaradka raaca, iscaddeeya.
Haye.
Cid aan tuugaayo male aniga. Haddii ay xumaatana Xuutiyiintuu soo gelin rabaa iyo Iiraan. Xuuti hadduu marka soo gala ka warran.
Waa lagu kala tegay madfaca dee, maxaa kugu dhacay? Xudur baa madaafiic lagu garaacaya Kismaaye.
Yes, marka Wax iga haraaya ma leh ama anaa meeshaan haysanayo waayo Xasan.
Cid joogisaaba iska yar. Horta niyo ani fikirkayga, ani weligay waan aaminsanaa nimankan maamul goboleedyadu horta carqalad bay ku ahayn dowladnimada, sax iyo khaladba, marna waa saxsan yihiin, marna waa khaldan yihiin. Marka haddii dee Xasan maaragtay uu ishiisii madoobeedii balaayadiisii wixiisa la soo baxo oo maaragtay waddanka Raaskambooni ilaa Looyacdo, moogtahay xadka Soomaaliya runtay waa Raaskambooni ilaa Looyacdo, waa geeska gees. Haddii macnaha uu saa u dhex qaado oo katarbiil geliyo, cacaaf geliyo, dee waxaa la dhihi karaa waa nin rago wax keenay. Laakiin inaga waxay noo daran macnaa maaragtay dadka aayaha Soomaali jecel, macnaha inuu xasuuq kale iyo dhiig kale iyo maati dambe maati kale xasuuqo, dadku qaxaan, dhibaata ka dhacdo. Laakiin ninkan anu niyo ninkan hadalladiisa cadcad ee maaragtay Etoobiya galay, shaki weynna waa iga qabay meeluu wax ku wado. Ninkani dadkii wuxuu doorasu jiray siyaasadda qaada dhigi jiray Soomaali horta waa ka wareeriyey macna maaragtay. Balaayadanna waxay bilaabatay, anu saan u arko macnaha fikirkayga ah, markuu Qadar tegey ee uu madaxweyne hore Farmaajo la kulmay. Farmaajo ilaa intay ay kulmeen kadib waxaan odayga tacsi ahayn lagama hayo, soo moogid, juuq iyo jaaq daba lagama sheegin. Warkaagana caawa muujinaya in isagana boorsadiisii, ilan doolarkan waxaa la yidhi moogtahay gabay baa ahaa, doolarku meeshu kale buu gubi jiray. Marka barkin barkin buu u dhacay baatadii maaragtay xisbigii nabadii nolola berri bay ooyinta bilaabi doonaan. Dee waxaan leeyahay meeshu adeer anigu waxaan leeyahay Xasan oo xaqiiqdo gub waddanka Soomaaliya iyagaa meeshaa iskeenay, dhinac kale uga bax wallahi iyo bilo madaafiic ku bilaabaan dhihi lahaa caawa anigu. Wax alla wixii villada ka hooseeya dhulka la sin. Waa ku salaam macallinow, showga wad saaxiib.
Jaamacadda dad badan way ku wareerayaan. Waayahay, warar deg dega ayaa soo dhacaya. Wararkaas deg dega waa idin akrin doonaa, laakiin Nadiifa Yuusuf Qaran, ani markaan casharadan bixin jiray goosan goosanka ah, dee casharada way adkaayeen sabab saan u malaynayo dadka, laakiin ciyaali khiyaaliyay u maleeyeen. Maxamed Dhaqanahaye.
Asalaamu calaykum macali Aadan, salaam ii waran walaalkay, waa ku salaamay asxaabta Sheekh Cabdiraxmaan kulli dhammaan waa salaamay. Bal warkiisii saaxib.
Haye, ku soco, haye, ku soco. Dhammaan ciidamadii isbedel, taliyaasha isdaba dhiga warkaaga. Caawa ra-iisul wasaaraha ka tuuris, xilka tuuris, xaajadu way kulushahay, wax ku darso.
Sheekh Cabdiraxmaan uma mahaya waxa xoogaa Hawiya waxay dhihi jireen Daarood mar buu qabasho lahaa. Marka Xasan mar buu qabasho lahaa markii oo dastuurkan iyo waxaan uu badbedelay oo saan uu samaynay oo waxaan uu marba meel uu ka dhacay oo diyaaradaha uu raacay oo maalin walba meel uu orday. Markaasaa la rabay horta ninkan in la qabto oo maaragtay bilowmeyda lagu shido oo maaragtay howlaha uu wada wixii laga qaban kara laga qabto oo lagu shida ayay ahayd. Waa laga aamusay, dastuurkii buu iska habaystay, wixiisii buu maaragtay uu iska mamaluuqday. Marka hadda aniga waxaan isleeyahay xilligii ay u gaartay oo qabiilada qabiil walba qabiilka kale intuu ku jeediye oo hataa kuwa asaga uu ka dhashay maaragtay reerka uu ka dhashay Oo jifo jifo iskugu jeediyo oo intay kala adkaadaan dhexdoodana uu maaragtay oo uu ka faa'iidaysto Raxweyn saas camal. Hadda halka tiir oo xoogaa lagu yara xisaabtamaya Raxweyn buu ahaa. Hadda warkaada aad hadda ka sheekaynayso waaba war quus ah oo maaragtay sidii hadda Raxweyn hadda waa loo milki oo maxaan ku yidhahda waa daahireen, waa la daahiriyey. Hadda aad xali lahayd ayaaba ka daacadoo hadda ayaga hadda labada nin oo hadda mas-uulka iyadoo Xamar u joogta ayagaba ay ku kala loolamayaan, anaa qabsanaya iyo anaa qabsanaya, hadda ay ku kala loolamayaan. Marka Xasan kolley aniga arrimaha noocaasa markay ay xaaladda xaajada noocaas noqoto, asaga kolley dhooshuu ka qoslayaa. Marka waa isku jeedintii iyo isku jeedintaas iyo waxaas dhan buuna ka faa'iidaystaa. Kolley meeshay la gaartaba waa Xasan, aniga sidaan u arko waa siduu rabay. Kolley Soomaali ayay u taallaa haddii dalkii Xasan looga sabray oo maaragtay oo Soomaali ay saas kusii fiirsan doonto. Kolley waa Soomaali arrin u taallo waaye.
Aad iyo aad.
Midda kale,
War degdegaana soo gaaray Maxamed Dhaqane, aan kugu soo noqdo insha Allah. Hadda aan idinla hadlayno warka degdega ah ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, sirdoonka warbaahinta Southern Media Corporation uu caddaynaya sanduuqa guduudan, waxaa weeye taliyaha ciidamada balayska federaalka Soomaaliyeed Asad Diyaano ayaa hadda shir waxa uu la leeyahay taliyaha qeybta gobolka Banaadir balayska federaalka, waxaana uu kala shirayaa in checkpointiyada ma arkayse macnihii la bedelo oo la adkeeyo. Waxaana dhowaan magaalada Muqdisho soo gaari doona saraakiil sarsare oo ka socda dowladda Masar iyo dowladda Eritrea. Saraakiishaasi waxay la shiri doonaan ma arkayse macnihii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaan saraakiisha iyo ciidanka qalabka sida ee u dhow Xasan Sheekh Maxamuud ayay la shiri doonaan. Waxaana ma arkayse macnihii la dhisi doonaa qaab dhismeed cusub ay samayn doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ciidamada balayska, ciidamada nabad sugidda ayay naqshad cusub ay u dhisi doonaan. Waxaana loo wada dhiibi doonaa saraakiil cusub oo ma arkayse sida iyagu ay ku taliyeen khubaradaasi ka imaan doonta Masar iyo Eritrea ma arkayse macnihii ay naqshadeeyaan. Marka maalmaha soo aadan ama ha la qariyo ama ha la sheego, saraakiishaasaa imaan doonta checkpointiyada in ma arkayse dadka hadda joogaa qaar la bedelo, la adkeeyo, isbedelo lagu sameeyo, amniga la xoojiyo. Marka toddobaadka hadda soo socdaa ama kan hadda aan ku jirnaa adi 7 beri hadda kadib ama macnaha aan ku jirno magaalada Muqdisho, siyaasadda way karkaraysaa Soomaaliya. Sidoo kale waddanka Ingiriiska waxaa ka socda shir ay leeyihiin xubnaha mucaaradka sarsare ee dalka Soomaaliya, weliba qolyaha loo yaqaano Himilo Qaran, niman la baxay oo iyagu xisbi sheegtay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu guddoon u yahay. Xisbigaasi waxay ku shiraayaan boqortooyada Ingiriiska, waxaana kula shiraaya mas-uuliyiin sare oo dowladda Ingiriiska ka socda. Meeshaasi waxaa lagu gorfaynayaa Soomaaliya ama inay dagaal aaddo ama inay teendhadii aaddo. Dagaal aadda macnaheedu waxaa weeye haddii qof iyo cod iyo sheekadan Xasan uu wato, macnaheedu waxaa weeye dagaal bay aadaysaa, wadar ogol ma ahan, ama teendhadii wadar ogol. Marka shirkaasina macnihii aadka u ballaaran waxa uu ka dhacayaa waddanka Ingiriiska. Marka go'aaminta shirkaasi ama dagaal ama ma arkayse teendho ayaa lagu soo afjari doonaa isaguna. Wafdigaasi way idinku soo fool leeyihiin saraakiisha ah, waa qubaro, waa Eritreyaan iyo Masaari ah. Ciidanka Soomaaliyaba hadda iyo kow la dhisaya. Waay warbixinta aan ku siiyey hadday ku dhibtay raalli noqo, haddaysan ku dhibinna waxaa weeye sheekadu waa hadhahadha. Saraakiisha la qori doono oo loo qori doono hoggaanka nabad sugidda waxay u badan yihiin dhalinyaro. Waxaa laga soo kala qori doonaa jaamacadda Simad, jaamacadda Ummadda, ma arkayse maleeshiya beeleedyo iyo ma arkayse Banaadir jaamacad la yidhaahdo iyo Uniso intee lahaa Uniso jaamacad miyaa la yidhaha mise hay'ad? Kollay sirdoonkan warkaasi ka helay ayaa ma arkayse macnihii lagu qaban doonaa. Reer waqooyina hadda way kala jabeen. Dubbe iyo ma arkayse tiimkaasi waxay la safan yihiin Saalax, ma arkayse Cabdi Xaashi iyo tiimkiisana way kala jabeen. Marka sidaasi awgeed ma arkayse Raxweyn waxaan u sheegi lahaa waxba yaysan idhibsanin. Raxweyney macnihii haddii aad isdishaan kolley waad isdili doontaan. Ma arkayse walaalayaal, Laamiyada ha iska jajabinina. Macnihii haddii lacalla aad isdilaysaan, xarumaha ha iska jajabinina. Intaasoo sanaa soo dhisayseen, laamiyada ha iska burburinina, baalooyinka, nalalka, macnihii guryaha ha iska jajabinina. Siyaasadda iyo institutionka waa inuu idin kala saarnaadaa. Siyaasaddu waa siyaasad, institutionkana waxaa weeye waa dhulkiini. Marka kolley sooyaalka waxaan ognahay markaa isdilaysaan, macnihii guryahaad gubayseen, laamiyadaad jajabinayseen, xarumaha dawliga waad fiiqan jirteen, waxaa iska daaya haddaad isdilaysaan. Laakiin waxaan idinkula talinahay isdilina. Ma arkayse macnihii in la idin qabsadaa la rabaa. Haddana sida xaqiiqada ah wax yaraa dhiman qabsashadiinni, idinkaana meesha isdhigay ogaalkaygii. Laakiin rajada iyo raxmadda Ilaahay lagama quusto. Ha yeeshee ogaal la'aan waxba idinkuma dhacayaan. Intaasi ayaanu ka digaynay khatarta idinku soo socota. Malaayiin dollar intana loo ballan qaaday aan diidnay si macnihii aynan idiin gadanin, idinkoo hurdo aan la idiin qabsanin. Laakiin hadda idinkoo og ayaa la idin qabsan doonaa, idinkoo og ayaana isdili doontaan, idinkoo og ayaad qaxi doontaan, idinkoo og a macnihii Ilaahay xamdigiisii. Muuqaaladeennana way yaallaan internetka, kaaga sii daran muuqaaladeenna internetka yaalla. Marka la idin qabsado, ani marka kafey aan soo shubanaa. Dhaye Raxweyney baa idiin sheegay. Soo dhawow, maxaa ku daraysaa?
Aniyo horta kheer allana waafaji.
Telefoonka waa ka fog tahay, wax yar ma u dhawaan kartaa?
Soomaali mar hor godka dhiidi malaadino marka way waaye horta gabar garoob eh oo laka tartama oo kale nagatay dowlad walbo Soomaali ka tartamaas, marka inuu laka dhilaysado mooshii horta inuu la guursado doono maba ka ahaado.
Waaye, laakiin dhegaha raalli noqo, igu soo noqo, dhegaha iska saar, sameecadda iska xir. Waa dareemaya meeshaan aan ka dareemaya. Marka hadhowdii la ima dhihi karo macallinka lugeeyow nooma sheegin. Qoom Ilaahay ma halaagin ama ma cadaabin ilaa iyo hee dige uu usoo diro. Marka waxaan u malaynaya waa idiin dignay soo ma? Haye, hallo, hallo.
Okay ma.
Maya, codkaaga nadiif maan. Hadal baa hadda.
Okay.
Hadal, hadal, isdaba dhig.
Horta Soomaali gabar garoob ama lalanka tartamahay, marka inuu la guursado doonon maka aalaw inuu laka dhalaysado mooshii idii kalmay laaray bilaaye lislaqow balow male Soomaaliga dhan inuu gubudu doonto ka aale. Hadda Digili Mirifle walangaara en jirna, laakiin Digili Mirifle maadaama ishi keliya oo Soomaaliya haddi la fiirsadaayay ama is horeey doonto boorka iska jafa doonto lalahay walaagi walkuhun haddi dheegahayn golo deegaan oo Hudur mar hore lan dhisay igaarnin karmeed ah oo araay ciidamada gobolada dhehmayn qaado doono inta ka dagaalami doonaan. Hadda odayaal daraad afeefisho biyaayen lahaayeen dad ayna haninka dirnay odayaalkii maanta dagaala ka baagayen maadaama dadkii la hadiray walaagiyo ka digaayen la suubiyahay lafta gareegna mar hore lang markun ee damiir iyo dadnimadis gudka dhiibiyaan agi maadaama onog shaqeeya usi aadan madowino heshiyan haddana laha bedelo dad lahandir. Marka sheeka nasiib humo ahoo Soomaali dhonga walla qobna laakasuna qaasiyan ogolba meel hun fadhanamo walinayo ogaayay haddana tan sidii araareed oo kale madii qornyo.
Laakiin ummadda Ilaahay faraha ka qaada, Daarood iyo Hawiye faraha laga qaado. Raxweynay waa gardarantihiin adinka, dhib aan isu geysanin meesha ma yaalo. Daaya Daarood, daaya Hawiye, adinkaa macnihi la isku kiin adeegsanayaa, adinkaa macnihi meesha isdhigay, qofna idinma dhigin. Taa ma isku qirsanna?
Ma taas beentame.
Hala daaya Daarood iyo Hawiye.
Marka horta dadka isdumiya oo iyo dhaxdiyo inis adag unu dadka kale hadiiba la arag rabaayada nagada anaga una dhahdaan hoob is aragna inis adagna. Marka barnaamijkan Soomaaliya dhanba godka socota dad dilla ku hukumiya aragay Sacuudiga masiir umadeed malwada Soomaalida dhaan naftir jaba may nagatay gabal hilib ahoo dugaag dhon iska waraabe iyo libaha iyo haram ad iska galaayan oo kala nagatay lanki hoog badado qaadade Soomaalinimada oo micnaha cidda oo adduunyada iska galahayta Digili Mirifle. Marka inuu talado adduunyada may la dhisan sida Iiraan oo kale hadda hogaamiyaha ruuxiga ama hogaamiye oo doorashan galaane, laakiin dalka kolka ilaaliyayo masiir jay madi godgalow ka awood badan madaxweynaha iyo walaaga Digili marka odayaal leeyihin oo
2 daqiiqaa haysataa, hadal isdaba dhigo.
Adinka oo moog maa laydin qabsanaya hadda? Adinkoo og oo wax walba laydin sheegay soo laydin qabsan maayo hadday dhacdo?
Wallahi una o wali biri kowayo Ilaahay oga qeybkuuna mooshiini, laakis wali biri dhiyin lahay oo kananan sheegi lang malka eedaw barnaamijku igaar hadda may aragaay commenti ha ka qori maadaama.